Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba in la isku qarqariyo ma habboona oo ma wanaagsana. Haddii 40 dhibaato ama 40 xanuun aada leedahay, keliyahaagu way fadhiisanayaan. Waxaanay arrintani kugu sababaysaa maalin kasta keliyahaaga in la maydho. Waxaa haddaba kaaga sii daran, waxbaa ka sii darane, adiga oo aan kaba warhayn afartan inay ku hayaan. Waxay keliyahaaga fadhiisinayaan adiga oo og inay ku hayaan, dawadoodii qaadanaya, maalin kasta manage garaynaya, ayay haddana waxay khatar ugu jiraan haddii dawada iyo qaabka aad u manage garaynaysa ay kala dhantaalanto inay keliyahaagu ay fadhiistaan. Kuwani xanuuno keliyaha ku dhaca maaha, laakiin waxay keenaan keliyuhu inay fadhiistaan. Keliyaha xanuuno gooniya ayaa ku dhaca, oo kuwa major ah iyo kuwa minor ah iyo kuwa chronic ah iyo kuwa acute ah ayaa ku dhaca, oo runtii u baahan in si qoto dheer looga sharaxo. Laakiin bal afartan xanuunee sida goonidaa kugu dhacaya ee kugu sababaya inay keliyahaagii fadhiistaan oo keliyahaaga la maydho maalin kasta iyo xilli kasta keliyahaagii maydhisi ay ku socoto oo khatarta aad gasho ayaynu eegaynaa. Waa afar dadkeennu ay inta badan iskala nool yihiin, dhibaatana aanay u arag, weliba dawooyinkana ay googooyaan. Siday u kala halis badan yihiin ayaynu u kala dambaysiinaynaa. Yacnii ka ugu dambeeya ayaa ugu halis badan, ka ugu horeeyaana khatartiisu ma badna, laakiin wuxuu isaguna keenayaa haddii aad maamuli weydo in ay keliyahaagu fadhiistaan. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa obesity. Waa jidhkaaga oo kala taga, cayilkaaga oo saayid noqda. Marka laga hadlayo naaxinta ama cayilka, saddex qaab baa loo kala saaraa. Mid waxaa la yidhaahdaa fat, midna waa overweight, midna waa obesity. Haddii aad gaadho stageka la yidhaahdo obesity oo cayilkaagu uu saayid noqdo, keliyahaagu minute kasta iyo xilli kasta ayay shaqada ka bixi karaan oo ay istaagi karaan, ay joogsami karaan without any symptom, iyagoo aanay wax calaamadaba soo saarin bay keliyuhu shaqada ay ka bixi karaan. Oo culayska intaas iyo miisaanka intaa leega waxa uu keeni karaa systemka jidhka inuu disorder ku sameeyo, keliyuhuna shaqada ay gudan waayaan. Marka ha iska dhayarsanin adoo jidhkaagii kala tegay oo obesity abaan fadhiyaa. Keliyahaagu risk aad iyo aad iyo aad u weyn bay ku jiraan. Dhin miisaanka oo halka ugu hooseysa gee oo kala daadi. Qodobka kale ee runtii dadkeennu ay aadka u dhayalsadaan waxaa ka mida heart disease, dadka xanuunada wadnaha ku dhaca leh. Haddii aad qabto xanuunada wadnaha ku dhaca oo aana si fiican u control, oo aanan dhakhtarta taladiisa raacin, oo aanan dawooyinka qaadan, isna wuxuu keeni karaa inay dhiig fadhiistaan keliyaha, oo haddii bamgaraynta uu wadnuhu bamgaraynayo dhiigga ay shaqadiisu hoos u dhacdo oo heart failure uu kugu dhaco, shaqada ay hoos u dhacdo, dhiig ayaa wuxuu fadhiistaa kelida. Taasina waxay keentaa kelidaadu inay fadhiisato, shaqadaas ay kaga baxdo. Xanuunka kale ee isaguna aadka u halista badan waa xanuunka la yidhaahdo hypertensionka, luqadda caafimaadka bulshahaan aynu naqaano dhiigkarka. Haddii dhiigkar aad leedahay oo aanad ogeyn, halis baad ku jirtaa, markaa waaba khatarba. Laakiin haddaad og tahay oo dawada aad isticmaasho, laakiin dawada aad lazy ka tahay oo aad joojoojiso, waxaad ogaataa tallaabo iyo go'aankii ugu xumaa noloshaada ayaad qaatay. Dhiigkarkiina wuu kugu sii badanayaa xaaladii dhiigkarku, keliyahaaguna xilli kasta ayay shaqada ka bixi karaan, ay joogsami karaan. Marka haddii aad dhiigkar leedahay, fadlan waxaad isku dartaa inay follow up garayso dhakhtarka talooyinkiisa iyo dawadiisa intaba, oo sida lagugu yidhi samee aad samayso, waanaad marna ka caajisin. Xaaladda afraad ee ugu dambaysa waa xaaladda keeni karta kelyuhu inay si fudud ay u baaba'aan. Waana xaaladda ugu halista iyo khatarta badan, waana xaalad bulshadeennu aanay dhaadanaynba, oo xataa dad badani ay iskala nool yihiin oo xataa dhakhtar aanay u tegin oo aanay dhib u arag. Waa xanuunka la yahay diabetiska. Xanuunka la yahay diabetiska waa xanuunka sonkorowga ama macaanka bulsho ahaan aynu ugu yeedhno. Xanuunka aynu ugu yeedhno macaanka ama sonkorowga, xanuunkaasi waa xanuun qofka marka uu ku dhaco dhakhaatiirtu ay u warwaraan.
Halkay uga warwaraana xanuunku sida qofka u saameynaya iyo xanuunka laftiisaba kama warwaraane, waxay ka warwaraan qofkan keliyihiisu inay fadhiistaan. Bal waxaad qiyaastaa iyadoo dhibaatada noocaasi aad ku jirto oo dawadii macaankee lagu siiyey aad kala goynayso oo insuliintii iyo iska jawalkeedii aanu kuu saxsanayn, wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Haddii arrintaas aanad hore ugu baraarugsanayn, xanuunkii macaanka oo ku haya oo dawadiisii aad qaadanaysay haddii aad kala joojiso oo xanuunkii jidhkaaga uu ku faafo oo uu ku tarmo, waxaad ogaataa iyaga oo aanu haba yaraatee wax waanina iyo wax symptom ah iyo wax calaamadahoo soo baxday oo haba yaraatee jidhkaaga ka timi aanay jirin inay keliyuhu shaqadooda ay fadhiisan karaan, ay joojin karaan oo ay fadhiisan karaan. Marka hore ee macaanku ku dhacay baa riskigii aad face garaysay. Marka hore ayaabay shaqada keliyuhu ay tabcaan iska ahayd. Haddii aad dawadii aad kala goysana, keliyahaasi inay ku daayaan bay u badantay. Macnaheedu maaha inaynu iska nixinayno ama maaha inaynu dadkeenna aynu ku samaynayno inay markaa frighten iyo cabsi ay dareemaan, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu dawooyinka dhakhtarku uu qoro iyo talooyinka dhakhtarku uu qoro uu say tahay u dabaqo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.